Ilaa hadda waxaa TikTok ku arkaayo waa aamini lahay. Wallaahi bilaahi, geerida xishood ma lahan. Ilaahu Rabbiyo, Ilaahu Rabbiyo, naxariiso walaashay Farxiyo. Ilaahay qabrigaa waasiciyo. Ilaahay anaka dhammaanteena noo wada naxariisto. Wallaahi qabuuro socdaanahne, qofna ma oga meesha loo soo jiray waqtiguu dhimanayo, laakiin waa ognahay kulligeen inaan dhimanayno, waana la kala horeeyaa uun. Ilaahay qalbiga u qaboojiyo familkeeda, Dayax iyo Hodanna. Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Maanta maalin ugu xun adduunka ma jirtaa u malaynayaa labadooda, gabadhaas yar oo hooyo la'aanta ku dhacday iyo ninkaas duna xaaskiisii waaye. Yaa Allah, Ilaahay familkeeda oo dhan qalbiga u qaboojiyo. Ilaahay annagana hanoo wada naxariista, yaa Allah. Usoo duceeye guys. Wallaahi bilaahi, qalbigu sii boodboodaya, sariirta waa kasoo kici waaye. Wallaahi bilaahi, Ilaahay u naxariista, yaa Rab.
Inaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay Rabbiyow, addoontaada Farxiyo maanta dhimatay, Ilaahay waxaan kaaga baryey inaad u naxariisatid. Allaahuma اغfir laha warxamha wacaafiha wacfu canha wawasic mudkhalaha. Allaahuma اغsilha bilmaa'i waalthalji waalbarad ونقها من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أبدلها بدار خير من دارها وأهل خير من أهلها. اللهم اجعل قبرها روضة من رياض الجنة. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. اللهم قها عذاب جهنم، اللهم قها عذاب جهنم. اللهم أعدها من عذاب القبر، اللهم أعدها من عذاب القبر. حسبنا الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. Ilaahay way dhimatay, Ilaah u naxariiso, Ilaah kitaabkeeda midigta, Ilaahay oo Rabbiyo qabrigeeda u nuuri, Ilaah qabrigeeda ooga dhig rawda min riyaad aljanna. Ilaahay oo xarankaagaan ooga soo ducaynaya beydkaaga, Ilaahay u aqbal, adaa weyn oo waaxid oo fardoo samada. Ilaahay oo Rabbiyowna waa u sadaqayna, Ilaah sadaqadana u aqbal, Ilaahu dembigeeda dhaaf. Ilaahay oo Rabbiyow, adaa weyn oo waaxid oo fardoo samada, annagana noo naxariisateena markay gasho. Ilaah noo naxariisateena annagana markay gasho. Ilaah xaqa nagu dil. Ilaahay hadalka ugu dambeeya afkeena ka soo baxa ha ahaado ina laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Ama Ilaahu shahaadada nagu dil, Ilaahu tawxiidka nagu dil, Ilaahu noo naxariiso. Aamiin.
Masaajid Sheekh Cabdi lahayo oo Laba Dhagax Calikamiin inuu ku yaala jeclahay, Calikamiin ku yaalo Sheekh Cabdillah ayaa lagula tukanaa la dhahay. Kadib meeshaa jinaasada laga qaada hadduu Ilaahay idmo. Marka dhammaanteen aan kasoo qayb galno, qof kasto jinaasada kasoo qayb galo. Ilaahayna ha u naxariisto. Soomaaliye iyo walaalayaalow iyo dhalinyarooy, sahay aan u qaadano. Watasawaduu fa ina khayra daati taqwa wala Ilaahay. Sahay aan qaadano, adduunka laguma waaraayo. Qof kastoo geeriyoonaa, qof noolaanayo ma lahan. Qofkii maanta la arkay beri ma la arkaayo. Aan iscafino, aan iscafino dhammaanteen. Ilaahay Farxiidha ha u naxariisto, Ilaahay qalbiga u qaboojiyo dhammaan familkii iyo gabadheeda Hodan iyo xaajigeeda Dayax. Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Geeri kala xanuun badan, geeri kala xanuun badan. Ay iscafino dhalinyarooy, dhalinyarada social media ku jirta dhammaantiin is wada cafiya, hal iscafiyo. Dadka isdagaalsanoo maanta iscafiya, jaanis ha haysatiin maanta, is wada cafino maanta, jaanis ha haysatiin, hal iscafiyo. Qof kasta walaalkiis qofka wax u qabo iska.
Ilaahay horta ha u naxariisto gabadhaas Farxiyo. Soomaalidii horta qof la jecel yahay inay tahay waxaa ku garanaysaa, Soomaalidii oo dhan ayaa gabadhan qalbiga ka dareentay. Inta Dayax ku taqaanay iyo inta ayada shakhsiyan taqaanaybu qalbigay ka wada dareemeen. Annagoona xitaa aqoonin ayaa qalbiga ka dareemay. Sababta keenta waa maxay? Waayo maanta markii la dhaho social media dadka noogu jiro, dadka caanka noo ah annaga ee weliba aan ku daba safannahay, waa dad mar walba aan dhahno war shaksigan waxaa weye waxaad u malaysaaba inaan shaksiyaa taqaano kale uu kula yahay. Waayo maanta aniga markaan dhintoon geeriyoodo, inta i taqaano oo weliba muuqaaladeydii iyo araggayga daawan jirtay oo mar walba muuqaal soo gediya halka igala daawan jirtay, waxay isleeyihiin waad qofaad taqaanoo kale, deriska qof yacni yani ka saayeenoo kale ayay macnaha yani aan la noqonayaa. Waxay yidhahdaan Soomaalida markay mahmaahayeen, geeri yani waxay yani ku fiican tahay mise ku habboon tahay nimaadan aqoonin iyo geeljiray ku habboon tahay mise ku fiican tahay dhahan. Farxiyo horto Ilaahay horta ha u aqbalo ducooyinka ummadda Soomaaliyeed oo dhan way wada duceeyeen. Cid neceb maanan arag, cid u duceyso oo jacayl Iyo muxibo iyo kalgacayl u muujisa ma ogi, cid naceeb u muujisa maanan arag. Ilaahay waxaa weeye kulley ducooyinka ha u aqbalo. Maamada waxaad arkayseen ayadoo xajka joogto usoo duceynaysay, qof la jecel yahay inay tahay intaasaad ku dareemi kartaa. Geerida markuu maanta qof naga geeriyoodo, maxaa la rabaa? Ku cibro qaadasho iyo weliba in macnaha la sameeyo, yacni maanta inba la badiyo xusuusta geerida mar walbo, macmacaandumiyaha in mar walba afka lagu hayo. Nabiyullahi Maxamed sal Allahu alay slam markuu yani ka sheekeynayo yiri macmacaandumiyaha mar walbo yani waxaa weeye waxaad ku haysaan afka, waxaad samaysaan adkaarta, inaad mar walbo shaydaan ka guulaystaan isku daya. Yaysan dhicin maanta gabadha markay geeriyooto beri in qof walba meeshiis yani howshiis uu kasii bilaabo. Haddii fanaan aad tahay, haddaad tiktoker tahay, haddaad xumaan ku dhex jirta, aad og tahay inaad arrimahaaga aysan noqonin waxaa weeye kuwa meeshooda haddana aad kasii bilaabato, yaysan kugu noqonin. Arrintan waa arrin loo baahan yahay in lagu cibro qaato, waa arrin loo baahan yahay mowtilfajaca noocan oo kale ah. Kolley mowtilfajac maan dhihi karnaayo, waayo gabadhan way xanuunsaneed, waa run, laakiin xanuunkeeda xanuun la dhaho way xitaa qofka mogta xanuun wuxuu gaaraa sakaraad ah, dardaaran uu gaaro, uu yidhaahdo a ani nafti waxaa weeye kolley meesha ugu dambeysaan joogaa, inuu qofka xitaa heer uu dardaarmuu gaaraa mogtahay. Intaa haddii qofka lala sugino intuu yaro xanuunsado la yar qabto nafta yani waxaa laga siibo, mowtilfajac bay kolley kamid tahay. Kolley gabadhan in badan bay xanuunsaneed, say ka sheekeysay ayada xitaa horey uga sheekeysay, xitaa xanuunka yani hayay heer wuxuu gaaray gabadhan diabetic inay heedaa la sheegay, oo waxaa weeye xitaa keliyaha sokorta ay qabto, macaanka yani dhiigeeda intuu ku batay ayuu xitaa mararka qaar keliyuhu isku dhufan jiraa la yidhi. Marka alxamdulilah, waxaa weye Ilaahay suu la jeclaaday, waxaa weye waa si asaga kolley isaga uu naga garan og yahay, annaga kuma degdegeyno, ma dheheno yani waxaa weeye Ilaahu maxaa yani xilliga gabadha aad ay dhimatay waa xilli xun, yani Ilaahu maxaad gabadha nooga qaatay dhihi meyno. Waxaan dhehaynaa Ilaahu adaa naga jeclaaday, Ilaahu adaa naga garan og khayrka meeshuu ku jiro, wanaagga meeshuu ku jiro, adigaa naga og maanta waxaa weeye sababtaad u qaadatay. Waayo maanta dunidan aan u jeedno qofna ku waari maayo, qofna ku waari maayo. Marka reer TikTok haddaad tahay iyo haddaad tahay dad commenti ku caayo iyo haddaad tahay dad comment ku dhiiglayaal, weliba waxaan siiba la hadlayaa reer comment ku dhiiglayaal oo aan arkayay xitaa in commentiye qaar hadda TikTok la wareejinaya gabadh markay geeriyooto kadib aan arkayay aan indhaha u ficnayn. Markaan arkay ayaan aad ula yaaboon iri, war gabadha maxay dadkani ku caayayeen, maxay ka rabeen, maxay u aflagaadeynayeen? Bal maanta yaa kaa cafinayo? Maanta yaad leedahay waan wakiilanaya, wuu iga cafinaya? Ma waxaad u malayn Dayax intaad u tagtood dhihi karto, mise Hodan aad u tagtood dhihi karto cafi? Maya, qofkii isaga shaksiyadiisa asaa mas-uul ka ah, isagaana ku cafin karo. Iyadina maanta caraday ka hoos martay, wata aad u jeedaan ay leedahay. Yani waxaa weeye aan leenahay maanta yani gabadhii way naga hoos martay, way geeriyootay, Ilaah u naxariista aan leenahay. Marka waxaan idin leeyahay waxay tahay Ilaahay waxaa weeye kolley mar walbaba isaga waa naxariis badane, adiguu kuu digaya, Ilaahay aduu ku jecel yahay. Farxiyoo dhimat waxba yaan indhaha ku taagtaagin. Annagaana laga doonayaa inaan isbeddel sameyno, annagaana laga doonayaa maanta inaan dhaqdhaqaaq sameyno, aan u degdegno waxaa weeye in xagga Rabbi aan u cararno, aan dhahno Ilah adaa xaggaada usoo cararnay, Ilahu adiga wax walba agtaada ahaadeen, Ilahu adiga waxba yani waxaa weeye maanta kuguma adko inaad noo dambi dhaafto, inaad cimri dhowr cibaado subadna siiso, caafimaadna noogu darto, inaad noo dambi dhaafto waxba kuguma aha. Ilahu khaatimo wanaagsan nagu dil. Ilaahu yani waxaa weye agtaada yaysan dunuub intay dunuubta naga badato yaysan agtaada yani waxaa weye cara iyo naclad yaynasan naga soo gaarin. Inaad mar walba ku duceysato aad bay muhiim u tahay. Waxaan leeyahay intii yani waxaa weye u duceysay ee weliba haddeertaan aad arkayseen, Ilaahay khayr ha idinka siiyo. Waxaa weeye maalinka yowmal aakhiro kulley cid walboo garab ka geysatay gabadhaas ducadeeda, maalinka yowmal aakhiro waxaa weye waa laga jaa'isiin doonaa. Muuqaalka inaanan kusoo afmeerayaa, ma sii wadi karo. Intaan muuqaalka xigo kulmi doono waxaan leenahay gabadhaha loo duceeyo, weliba Ilaah loo weydiyo Ilahi subxana watacala inuu dambi dhaafo, kuwa yani waxa weye kitaabka gacanta midig uu ka siiyo Ilahay inuu ku daro, yani qabrigeeda Ilaahay u waasiciyo, kana yeelo ummadda islaamka ah kuwa Ilaahay yani waxaa weye jeclaado, uu Ilaahay yani uu dhaho waan ku cafiyey, ka adduunkayga jannada iska gal, kuwa dhaho Ilaah ku daraan leyna. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.